Gaaray shacabka Soomaaliyeed ee degnaay deegaanka iyo deegaanada ku teersanba, waxaan ugu baaqayaa deegaankaas oo aan ka saarnay khawaarijta inay kusoo laabtaan, in si nabad ah ay deegaanadu ugu soo laabtaan kuna soo degaan, maadaama hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee maalmo ka hor digniin ka soo saartay in shacabku ay ka baxaan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sida shacabku ay u qaateen fariintaas, way ku mahadsan yihin, waan uga mahad celinaynaa. Deegaankan wax shacaba hadda uguma aanaa imaanin.
Dhinaca kale, deegaanada laga xoreeyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab sida deegaanka Shallow iyo Dhagaxow iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee hoostaga degmada Xawaadley ayaa waxaa halkaasi ay khawaariijta ku beereen maandooriyaha loo yaqaano xashiishka, iyagoo halkaasi ay ciidamada qaranka kusoo bandhigeen dhulbeereed aad u ballaaran ay khawaariijta ay ku beereen maandooriyaha xashiishka.
Xashiisha la yidhaha sida xunkaa meesha u cararan waa ujeedaa sida meesha ugu beereen xashiish. Kan keliya maaha, beer intaas la eg waxay ugu beereen sida qashinka geedkaas.